Malaynaa inaan wariye iyo dun aan noqon rabo, ma aqaani, haliga warhaayo, ma fahanteen? Inaan wariyad caadi ah noqon rabo. Maryaa wariyanimo iga soo ureysaa, waa iska yaabana ayaantan warkayga waxuu noqday taltaliini camal. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Waa maskiintiin yareed Nizaliza. Ayaantan horta xoogaho waa yara mashquulay, page kamaan soo muuqan, YouTube-kana kamaan soo muuqan, laakiin idinkana YouTube gacanta waa ka qaadeeno oo maaragtay waa ka tagteen, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan maaragtay oo dib ugu soo laabto waxyaabo badan oo maaragtay idinka iga filanaysiin, sida maaragtay muuqaalo oo challenge ha ahaato ama muuqaalo maaragtay oo ani qof aan la sameynaya ha ahaato. Marka shaqatag caadi aan noqon rabaa, ma fahantiin? Weligaaga hilib shaqtaq waa ma maqasheen? Haddaa arki doontiin maskiintan haddii ayaaba shaqatag noqoto waa xanuunsanaysaa, ducadana kusoo kaalmeeya, ma fahanteen? Marka reer horta Facebook waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo, maadaama idinka hadda aad u dhowdihiin 20,000 inaad gaartaan. 18,000 aan umalaynaya inay igu xiran tahay. 18,000 dad yar maaha. Haddii maanta inta la ii soo aruuriyo, inta la ii keeno, horta qoon badan waaye ama dad badan waaye, ma fahantiin? Marka dad badanna waxay dhaheen magacaan bedel, magacaan yani lama qori karo. Insha Allah waxaad idinka soo dhahdaan waa la samayn doonaa waqti yar kooban, insha Allah waan ka bedeli doonaa magacana. Tan kalena aan idiin sheegayna waxay tahay barnaamijyada oo idinka aad zaaid ugu xiisaysaan, ama reactionadii aan bixinaya ha ahaadaan, ama su'aalooyinka ha ahaadaan, ama inaan qof muuqaalo la sameeyo oo hore waa usoo sameeyo waa aragteen, ama ha ahaadaan kii aad zaaid aa u jeceshihiin oo maanta aniga aan idin soo gudbinayo, soo doorta kaasna. Insha Allah idinkaa idinka sugaya. Commentiga quruxda badan aad iisoo qoraysaan waa arkay. Inta maaragtay oo dhibka wadana waxaan idin leeyahay haluuta idinka jeclahay. Fursaddaa commentiga igu soo bixisidba haddaa isiisay, taasaa ku qanacsanahan ku leeyahay. Dadka wan wanaagsanna waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta adduunka walaal lagu yahay, qof walbana oo maanta hiigsi leh ama horumar leh ama rabo inuu wax qabsadana idinkaa garab siin kara. Qof walba maanta social media ku jiro maanta waxaa garab siiyeen shacabka ama commentileyda ama maaragtay dadka oo daawanaya. Laga yaabaa dadka ku daawanaya inay adiga yani aa ka qosolsiinin ama ay kaa helin ama maaragtay waxyaabo badan inay jiraana laga yaabaa, laakiin wax walbo hal mar ma la gaaro, ma fahantiin? Adduunkii step by step waaye. Qofkii samrana sidkiisa wuu helaa. Maalin waa la gaari doonaa oo maaragtay guusha aniga aan rabo ama yoolka aniga aan rabo inaan gaaro maalin waad dhici doontaa sida aniga aaminsanahay, sababtoo ah dadaalaa wuu gaaraa. Qofka bini aadamka hadduu dadaalo wuu gaaraa. Hadalka badanna yaa idinku badin. Ayaantan waxaan u malaynaya inaan wariye iyo dun aan noqon rabo, ma aqaani, haliga warhaayo, ma fahanteen? Inaan wariyad caadi ah noqon rabo. Maryaa wariyanimo iga soo ureysaa, waa iska yaabana ayaantan warkayga waxuu noqday taltaliini camal, waa warbarte. Ciddeeda waxay dhahaan markay aniga daawanayaan, "Hee, goormaasaa u warbaratay?" Marka warkana idinkaa iga keenay, anna ma rabin inaa iska warwarbato, laakiin marka idinka kaamirada aan arkaba waxaa noqonaya qof iska war badan ama iska hadlaysa, ma fahantiin? Igu qaata xarfaanay maanta. Muuqaalkaana waa idinku dheereeyey inaan maaragtay dib u soo laabto waxyaabaha idinka jeceshihiin. Magacana midka idinka jeceshihiin soo sheegaba. Ma magacayga Anisaa lagu soo qorayaa ama magaca Nizaliza u daynaa? Magaca soo kala bixiya commentiga, yani a idinkaga arko. Laakiin isbuucan waxaan rajeynaya inaan ka saaro oo magacaas ka bedelo ama aan u daayo saa aa iskula qanacno. Laakiin dad badan oo maaragtay magacaas aa karaynin waa arkay. Marka dhibaatadana haysta waxaan u maleeyaa inuu magaca yahay dee, maadaama la qori karayn magaca, magac adag uu yahay, Soomaalina carabkeedaan ognahay. Yaa waa intaa. Marka videona intaasaan ku gabagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay dib baa usoo laabtay, insha Allah. Habeen wanaagsan, habeen bay ii tahay. Magaalada Muqdisho duleedkeeda meesha ugu dambeysa waan dhahaa, lambar 4 aan taaganahay, meesha ugu dambeysa ma joogiye, laakiin dabaqaa iska saaranahay. Waa meesha aniga aan maaragtay shaqadayda ay tahay. Marka qof walbana shaqadiisa Allah u barakeeyo. Qofka maanta shaqayninna waxaan ku leeyahay shaqayso.
Naag wax qabsanaysa noqo. Adduunka waa horumaray, ITyaala soo baxay lagu shaqaysto, sida socialka waa lagu shaqaysan karaa. Gabdho wax qabsada dee, nin ha ii daw fadhinina. Waa idin salaabayaa. Bye bye.